Xanaf ayaa sheegay in la doonayo in garsoorka Soomaaliya la hoosgeeyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda. Waxa uu sheegay inaan garsoorka lala socodsiinin shir ay dhowaan qabqaabisay wasaaradda cadaaladda oo looga hadlayay heerarka nidaaminta garsoorka. Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf waxaa kaloo uu sheegay inaanay dastuurka waafaqsanayn magacaabista xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dhowaan la magacaabay, iyadoo aanay ansixin buu yidhi guddiga adeega garsoorka. Shir jaraa'id oo ku qabtay maanta magaalada Muqdisho waxaa warbixinta nooga diyaariyey Ismaaciil Xuseen Farjar.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa u muuqda in uu saluug badan ka qabo inaan laga soo talagelin shirar kala duwan oo la doonayo in dib loogu habeeyo garsoorka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa ku dooday in aanay waxba ka ogeyn kulanadaas.
Golaha adeeg garsoorku wuu soo dhaweynayaa, diyaarna waa u yahay, garsoorkuna diyaar buu u yahay wax kasta oo lagu hagaajinayo ama gacan lagu siinayo garsoorku inuu hawlihiisa si fiican u guto. Hase yeeshee shirarka badan ee hudheelada lagu qabanayo, ee dad badan la isugu keenayo, lagu ururinayo, ee laga leeyahay ka hadla garsoorka oo aan garsoorkuna ku lahayn lug, waxaanu aragnaa inay tahay baroortu ceesaanta ka weyn oo maxaya in garsoorka la hoosgeeyo wasaaradda cadaaladda. Ujeeddada oo dhan laga leeyahay ee loo qiimo dig leeyahay ee wax walba loo samaynaya si garsoorku u hoos tago wasaaradda cadaaladda, sina wax soconaya oo suuro geli kara maaha.
Caydiid Ilkaxanaf, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, ayaa u muuqday in uu ka soo horjeedo xer ilaaliyaha guud ee qaranka, kaas oo uu shaki badan ka muujiyey hanaanka loo soo magacaabay iyo weliba sharcinimadiisa.
Annaga dastuurkan hadda inoo dhisan xeeryaalihi nooguma jira, ogaada. Jago la yidhaho xeeryaalihi oo wax qaabilsan oo mas-uulkeeba inooguma jiro. Qareemadadii iyo sharciyadii ka horreysay bay inoogu jirtay xeeryaalihi. Xeeryaaliyihii lagu magacaabay axdi qareemadii ahaa sharciga ahaa waktigaa, haddii la bedelayo way si sharciga loo bedelaa. Oo sida sharciga loo bedelaya waa maxay? Waa in golaha adeega garsoorku bedelaa. Nin sheegan kara xeer ilaaliya oo aan golaha adeega garsoorku ansixinin waxba kama jiraan sharciga. Xeer ilaaliyuhu wuxuu ka tirsan yahay judiciaryga. Judiciaryga sida loo magacaabay waxaana taasi ku taallaa qodobka 15aad iyo 18aad ee xeerkan nidaamka garsoorka. Haddii la doonayo in xeer ilaaliya la magacaabo, waa inay golaha adeega garsoorku magacaabaan oo u jeediyaan madaxweynaha, oo dabeedna madaxweynuhu digreeta ku soo saara.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa xeer ilaaliyaha ku eedeeyey in uu sheegay inaan golaha adeega sharcigu aanu ahayn mid jira, isaga oo leh arrintaasi waa meelka dhac sharci oo uu sameeyey xeer ilaaliyuhu, wuxuuna ku dheeraaday in uu sharxo in golaha adeega garsoorku uu jiro.
Waxaa la leeyahay arkaynaa golaha adeega garsoorku maba jiro. Xeeraaliyaha ninka sheeganaya iminka xeeraaliya ayaa sidaa leh. Taasi waxaan u malaynaynaa inay jaahilnimo badani ku jirto, waayo nidaamka dawliga ma ogola wax la yidhaaho meel bannaan, jago bannaan, gola adeeg aan jirinba, meelaan gola adeegba jirin ma ogola nidaamka dawliga ah. Meelaan madaxweyneba jirin ma ogola nidaamka dastuuriga. Meelaan gola wasiiraba jirin ma ogola nidaamka dastuuriga. Meelaan golaha xeerdejintu jirin ma ogola dastuurka iyo nidaamka dawliga. Waa in cidda markaa haysa ayaa sii haynaysa, hadda markaa u fiirsada, ilaa laga bedelo oo si sharciya looga bedelo. Markaa golaha adeega garsoorku wuu jiraa ilaa sida dastuurku sheegayo gola adeeg oo uu dastuurku kuu sheegayo iminka ah si sharciya loo soo magacaabo. Ilaa ay taasi dhacdo isagaa jira, isagaa shaqaynaya, isaga mooye cid kalena awood kama qaadi karto muxuu ahaa garsoore.
Wuxuuse gudoomiyaha Maxkamadda Sare uu sheegay in dib loo eego hanaanka loo maray habka magacaabista ee xeer ilaaliyaha guud, isaga oo leh haddii waddada sharciga ah la maro waanu soo dhaweynaynaa.
Wuxuu leeyahay awoodda garsoorka waxaa le garsoorka waa qodobka 105 105 wuxuu leeyahay uu ka madax bannaan yahay hay-adaha kale. Ninkaan intaa garanayn ee haddana wax sheeganaya isagay jirtaa intaan soo sheegay maalin ka yeelin lagamana aqbalayo. Annagu diyaar baanu nahay, waana la bedeli karaa sida dastuurka ku taal ayaa loo bedeli karaa oo sharciyaysan, laakiin hala soo magacaabo, hala magacaabo, hala helo guddoomiyihii Muxuu ahaa guddiga xuquuqul insaanka? Ha la magacaabo, ha la helo guddoomiyihii maxkamadda dastuurka, ha la magacaabo, ha la helo saddexdii nin ka tirsanaa dadka bulshada ee meesha qabanayay, ha la magacaabo, ha la helo labadii ay soo buxinayeen muxuu ahaa ururka qareenada. Ururka qareenada Xamar keliya maaha, waa ururka qareenada Soomaaliyeed. Ururka qareenada Soomaaliyeed ha la helo garsoorayaasha. Marka la helo ee la soo buuxiyo, annagu iska tegeen, waa banaynaynaa meesha. Sharci baa naga qaaday, laakiin inta ka horeysa sharci naga qaadi karaa ma jiro, waxna kama jiraan. Waa nimaan waxba garanayn, waa jaahilnimo ninka sheegta ama yidhaaha awooddii waa laga qaado, way tageen, waxna qaadi karaana ma jiro.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa u muuqda in uu saluug badan ka qabo inaan laga soo talagelin shirar kala duwan oo la doonayo in dib loogu habeeyo garsoorka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu si weyn uga soo horjeedaa xeer ilaaliyaha cusub oo uu shaki badan ka qabo habka magacaabistiisa iyo in la baalmaray awoodaha golaha garsoorka.
Mahadsanid Ismaaciil Xuseen Farjar oo inoo soo koobayay warbixintaasi ku saabsanayd shirka jaraa'id ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa eedeynta guddoomiyaha Maxkamadda Sare ka jawaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir. Caashe Ibraahim Aadan ayuu ugu warramay khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho.
Kolley waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin waxa macno weyn kolley aniga ilama lahayn. Hase yeeshee qodobka muhiimka ah oo ii muuqda waxa weeye inuusan kala garanin weli gudoomiyaha maxkamadda uusan kala garanin awoodda garsoorka iyo shaqada garsoorka iyo shaqada hay'adaha kale. Wuxuu ku doodayo uu leeyahay waa awoodda waa kala qaybsan tahay. Wuxuu kala garan waayey shaqada garsoorku waxa ay tahay, inuu sharci la diyaar garaynayo oo la propose garaynayo oo laga doodayo inay tahay shaqada garsoorka iyo inay tahay shaqada dowladda kale ama baarlamanka iyo golaha wasiirada ama wasaaradaha hadba sharcigaas soo propose garaynaya inay tahay, iyo garsoorku shaqadiisa waxa ay tahay ayaad moodaa inuu kala garan waayo, maadaama waxa laga hadlaayo uu sharci yahay, sharci la dejinayo uu yahay. Cidda iskale inay qaanuuniyan diyaar garayso shuruucdaas ma aha maxkamadaha. Maxkamadaha shaqadooda waan ognahay, garsoorka shaqadooda waan garanaynaa. Garsoorka shaqadiisa waxaa waaye kay dacwaa oo loo keenay inay go'aan ka qaataan. Ma aha hay'adda sharciga soo propose garaysa, mana aha hay'adda sharciga ansixisa. Sharcigu wuxuu maraa wasaarad ayaa soo propose garaysa ama sponsorta, kadibna golaha wasiirada ayaa ka dooda, kadibna guddiyada khaaska ee baarlamanka ee u xisaaran hay'addaas ayaa ka dooda, kadibna baarlamanka ayaa ansixiya, kadibna madaxweynaha saxiixa, kadibna waxaa lagu soo saaraa bulletin officiale. Meel ay kaga qoran tahay sharcigu in maxkamaduhu ay sharciga soo diyaariyaan ama sharci diyaarinta ay ku leeyihiin uga bannaan tahay meel isagaa laga rabaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf waxyaabaha hataa sida gaarka uga hadlay waxaa ka mid a baan umalaynayaa in xataa magacaabistaada in ay tahay midaan sharciga ku fadhin. Marka maadaama sida aad sheegtay shaqadan ay wasaaradii qabsatay, maxkamaduhu maxay ku lahaayeen, kaalintay ku lahaayeen kulankiinaas muxuu ahaa ee aada moodo inaan laga siinin?
Kolley aniga magacaabisteeda hadduu ka hadlay, kolley asagaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax idaacad laga yiraahdo ama hadal laga yiraahdo lama doonayo, inuu qaanuunkeeda la yimaado isagaa laga rabaa. Processkii asaga oo guddoomiye maxkamadeeda uu maray ayaa anigana aan maray. Cidda magacaawday baa magacaawday, madaxweynaha magacaabay, madaxweynahana magacaabay. Taas waa intaas. Wixii qaanuunana haddii uu sharci u hayo isaga mar walba uu ku hadlaa, saa ka jawaabi doona. Laakiin maxkamaduhu door bay ku lahaayeen la tashi, waa loogu yeeray, way kasoo qayb galeen. Ugu yaraan qiyaastii ilaa guddoomiye qof ayaa maxkamadaha heer gobol, heer racfaan, heer degmo ka socday oo shirka joogjoogka ahaa, inputkooda iyo ra'yigooda iyo taladoodana ka geystay. Mana ahayn go'aankeeda iyo daarinteeda ayagu ma laha. Iyaga shaqadoodu waa inay sharciga ay dhaqangeliyaan, sharciga inay kala garsooraan waaye, laakiin sharciga inay soo saaraan ma aha. Marka doorkii ay ku lahaayeen oo la talintana way ka qayb qaateen, laakiin shaqadan shaqa wasaarad ay lahayd bay ahayd, hay'adihii ay lahaayeen way gudbinayaan.
Markaad dhinac kale ka fiiriso, Axmed Cali Daahir, waxaad ii sheegtay in iyagii laga qaybgeliyey maxkamadihii oo taladii ay wax ku lahaayeen. Ma taladoodii baa la qaadan waayey oo ay soo jeediyeen oo sidaa aad go'aankana ku gaarteen?
Maya, talada way ka qayb qaateen, ra'yi bay ku lahaayeen, input bay ku lahaayeen, dood bay ku lahaayeen. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha wax iyaga u gaara oo looga fadilayana ma jirin. Cid kasta oo kasoo qayb gashay ra'yi bay ku lahaayeen, Input bay ku lahaayeen, inputkoodiina waa la qoray, waana lagu daray proposka la rabo in loo gudbiyo muxuu ahaa isha hay-adaha ku shaqada leh. Waxaa kaloo ku rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto oo aan rabaa inaan ku daro, runtii waxaa wax laga naxaa oo aad iyo aad runtii looga damqada ah inay jiraan tiro ka badan ilaa 30 garsoorayaal oo xaqiya oo dil xukmiya oo hanti dad xukmiya oo xabis xukmiya oo dadka xorriyadiisa ka qaada, isla markaasna aan sharci ahayn. Sharci qofkii garsoore ma aha inay golo adeeg garsoor keliya ay soo barboosgadeeyaan. Inuu madaxweynuhu dekreeto kusoo saaro oo dekreeto lagu magacaabo ayuu qofku garsoore ku noqdaa oo uu xukun ku ridi karaa. Waxaa ayaan darro ah oo aad iyo aad wax looga naxa ah in maanta ay jiraan maxkamado ama garsoorayaal iyagoo aan ku dhisnayn sharci, iyagoo aan magacaabis haysanin, ay maanta xukun dil ah ay fulinayaan, hanti qof ay ka qaadan ay ka xukminayaan, xorriyad qof oo ama xabsi daa'im ama 10 sano ama 20 sano ay ka xukminayaan.
Adoo raalle Axmed,
Haddii fawdadaas iyo sharci darradaas ee waqtigaas ay jirtay, wixii maanta ka dambeeya waxaan u sheegaynaa in lagula xisaabtami doono, sharcigana la waafajin doono qof kasta oo awood uusan lahayn iyo awood uusan sharcigu siinin ee ku dhaqma.
adigoo aada u mahadsan Axmed Cali Daahir, waxaan rabaa inaan hal arrin dib ugu laabto. Arrintan aad ka hadashay ah garsooryaal aan sharci haysan inay wax xukmiyeen, xaggee bay ka dhacday? Carabka ma ku dhufan kartaa kuwa ay yihiin haddii la yaqaano?
Maxkamadda rafcaanka ee gobolkay ka jiraan, maxkamadda gobolka Banaadir bay ka jiraan, maxkamadaha goboladay ka jiraan, maxkamadaha degmooyinkay ka jiraan. Dhammaantood haddaad u baahan tihiinna magacyadooda iyo garsoorayaashaasi cidda ay yihiinba waan haynaa, waana documented. Ilaa haddana wax haba yaraate ee madaxweynaha oo magacaabay oo ansixiyey haba yaraate ee ma jirto. Waa garsoorayaal lagu magacaabay oo keliya guddoomiyaha maxkamadda sare dekreeto uu qoray. Hadday sharciga waafaqsan tahay oo ay xukun ku gaari karaan iyo haddayna ku gaari karin ayagaa la weydiinayaa, isagana waa ciddii magacaawdana waa la weydiin doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir. Khadka telefoonka ee Muqdisho wuxuu ugu warramayey Caashe Ibraahim Aadan.